بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في الصلح. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro في أحكام الصلح, sulaxa iyo heshiiska axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu doonay sheekha raximah ullahu tacaala sulaxa iyo axkaamta iyo shuruudaha uu iska leeyahay inuu sheekhu uu ka guda galo. Axkaamu sulxi marka maxaa lagala jeedaa? Min sixatihi, inuu ansaxayo, maca aliqraar. Qofkii xaqa lagu lahaa hadduu xaqii uu qiro oo uu yidhaaho, "War waxa aad igu sheeganayso waa kuu qirsanahay, laakiin igala sulaxtan, waxna ii daa, waxna aan ku siiyo, waxna ii daa, waxna aan ku siiyo," waa saxiix. Wa cadami jawaasi ficlihi calaa shardin, iyo sulaxa in shardi lagu xidho inuusan bannaanayn oo la yidhaaho qofkii waa kuula sulaxtami, laakiin bishardi hebel inuu yimaado, bishardi hebel inuu raalli ka noqdo, sulaxan ma ansaxayo. Wa jarayaani xukmi albayci calayhi, wa jarayaani xukmi albayci calayhi, iyo xukumka beecu inuu ku dareersanayo, iyo maa yatbacu dalik, iyo axkaamtaas wixii raacaya oo min jawaasi ishraaci rawshani, garab in lala bixi karo fi dariiqi naafid, waddadii weyneed oo bulshada iyo dadku isticmaalayeen in waddada dhinaceeda masharaaf iyo garab iyo lagula bixi karo. Wa cadami jawaasihi, iyo garabka in lagula baxo, ishraacu rawshan, garab in lagula baxo inaysan bannaanayn fi darbi, ay fi dariiqi almushtarak, dariiqii dhowr qoys ay shirkada ku ahaayeen, masharaaf iyo garab waddada xaggeeda lagulama bixi karo ilaa biidni shurakaa, dadka waddada shurakada ku ah inay u fasaxaan oo ay u idmaan maahan. Wa jawaasi taqdiimi albaab, albaabka in loo hormariyo meeshii waddada laga soo gelayay oo dhinaca gurigaaga xirtay inay bannaan tahay. Wa cadami jawaasi ta'khiirihi, ta'khiiri albaab, iyo albaabka in dib loo dhigo inaysan bannaanayn ilaa biidni shurakaa. Waa masaa'il dhammaan noo iman doonaba. Fanuskhatu, nuskhada, allatii nuskhadaasoo fiiha axkaam ay ku sugantah, oo sida hadda nuskhada annagu aan ka akhrinayna, faslun fii axkaami assulx owlaa, nuskhada axkaam ay ku sugan tahay ayaa ka habboon min alatii laa axkaama fiiha. Nuskhada lafdiga axkaam ka tagtay, midda axkaam ku qoran tahay taasaa ka fiican, lianna almusanifa lam yatakalam ilaa cala alaxkaam. Maxaa yeele sheekhu axkaamta suluxa bisuu ka hadlay. Wa yumkinu, waxaa suurtogal noqon kara, taqdiiru mudaafin fi nuskhati athaaniya, nuskhada labaad nafteeda in mudaaf loo soo qadaro. Waa nuskhada axkaamta ka tagtay, nuskhada axkaamta aan sheegin iyada nafteeda axkaam waa loo soo qadari. Wa huwa suluxa, in la suluxtamo oo la heshiiyo, sayid alaxkaam, axkaamta dhan boqorkoodii, boqorka axkaamta waayo suluxa, liannahu suluxu yejrii, wuxuu ku dureersadaa, ku socdaa, fii saa'iri alabwaab, abwaabta fiqhigoo dhan meel uusan gelin male, meel uusan gelaynin suluxu male, kamaa yuclamu, sida laga ogaa doono, mima ya'tii, waxaa iman doona. Wa huwa rukhsatun, waa rukhsa min almaxduuraat, waxyaalihii la xarimay ayaa laga rukhseeyey oo asaga laga soo reebay. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa aslun manduubun ilayhi, waa asal la sunneeyey sulx. Wa qiila, waxaa la yidhi, asal maahane, farcun can hayrihi, sulxu asal maahane hayrkiisuu farac ka yahana waa la yidhi. Wa huwa sulxu anwaacun, sulxu isagaa wuxuu u qaybsamaa dhowr nooc. Sulxun bayna almuslimiina waalkufaar, heshiis dhex dhacaya muslimiintii iyo gaaladii dhexdoodii. Wa caqaduu lahu, sulaxa noocaasa culimmadu waxay u xidheen baaba alhudnati, baab la yidhaah ay uga hadlaan masaa'ilka waxay ku heshiin karaan iyo waxa aysan ku heshiin karin gaalada iyo muslimiintu. Wa baaba aljizyati, baabkaasay uga hadleen. Wa baaba alamaani, baab alamaan ay uga hadleen. Iyo wa sulxun bayna alimaami waalbuqaat, sulx u dhexeeya madaxweynihii iyo buqaaddii. Buqaadda waxaa weeye waa dadka dowladda ku kacay oo doonaya dowladdii inay dumiyaan. Dowladdii iyo marka dadkii ku kacsanaa dowladda duminaya waxay ku heshiinayaan. Wacaqaduu lahu, sulaxaas culimmadu waxay u xidheen ay uga hadleen baaba albuqaati, baab la yidhaha baab albuqaat ay u dejiyeen culimmadu. Wa sulxun bayna azawjayni cinda ashiqaaq, iyo heshiis dhex maraya labada qof oo isqabta Markii ay iskhilaafaan. Wacaqaduu lahu, sulaxa noocaasa culimmadu waxay uga hadleenay u gunteen baaba alqasmi waannushuusi, baab la yidhaahay uga hadleen. Wa sulxun fi lmucaamalaat, iyo sulx dhex mara mucaamalaadka iyo dhaqamada dhex mara. Wacaqaduu lahu, sulaxaas waxay u xidheenay uga hadleen haada albaaba, waa midda casharkeennu ku saabsan yahay, sulxun fi lmucaamalaat. Sulaxa kale abwaab kaleoo noo iman doonto, hudnada iyo baabulbuqaad iyo baabulqasmi wanushuus ayaa anwaacda kale looga hadli doonaa, laakiin hadda casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay waa sulxun fi lmucaamalaat. Walaslu fiihi, sulaxan waxaa deliil u ah oo asal u ah qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, waasulxu khayrun, in la heshiiyo waa khayruu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Liannahu shani in kaana almuraadu, muraadka aayadda lagala jeedo sulxu khayrun mutlaqa sulxi hadduu yahay, sulxoo dhan haddii laga wado, kamaa yadullu calayhi, sida uu tusinayo alityaanu bilismi adaahiri duuna damiir, ilaa isim daahira laga cabiro, wahuwa khayrun lama dhihin, wahuwa khayrun lama dhihine, isim daahira laga cabiro, waxaa la yidhi wasulxu khayrun. Marka muxuu tusinaa? Cumuum, sulxoo dhan ayaa khayr ku jira, caamuu tusinaa. Falamru daahirun, arrinku waa iska waadix haddii lagala jeedo sulxoo dhan ayaa khayra. Wain kaana almuraadu, muraadka aayadda lagala muraadayo hadduu yahay assulxa bayna zawjayn, labada isqaba inay sulaxtamaan markay isqabtaan ayaa khayrku ugu jiraa, haddii noocaas khaaska aayaddu ka hadlayso, kamaa yadullu calayhi, siduu tusinayo asiyaaqu, aayadda qaabka loo wado iyo qaabka loo kaxaynayo sida uu tusinayo, fa hayruhu, sulaxaas hayrkiisuna bilqiyaasi calayh, sulaxa zawjeynka asagana looga qiyaasta. Oo sulax haddii la yidhaha aayaddu waxay ka hadli heshiis dhex maraya labada lamaanaha isqaba ayay aayaddu ka hadli haddii la yidhaha, sulaxa kalena waa looga qiyaas qaadan way. Anwaacdii faraha badneed ee sulaxa oo aanu soo marnay waa looga qiyaas qaadan. Wa qowluhu ayaa u daliila, nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: assulxu jaa'isun bayna almuslimiin, sulxu waa bannaan yahay muslimiinta dhexdooda, muslimiinta dhexdooda sulxu waa bannaan yahay, ilaa sulxan axalla xaraaman ow xarama xalaalan, ilaa heshiis axalla xalaal ka dhigaya mooye xaraaman, wax Ilaahay xarimay heshiis lagu bannaysanayo hadduusan ahayn, ow xarama xalaalan, ama wax xalaal Ilaahay uu ka dhigay heshiis lagu xarimayo hadduusan ahayn, sulx bannaan yahay. Wa innamaa khasa nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu khasisay almuslimiin maca jawaasihi sulxu isagoo ku bannaan bayna alkufaar aydan, ilaa waan soo marnay noocaasa jira, sulxu bayna almuslimiin waalkufaar waa jira. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam asulxu jaa'is bayna almuslimiin wuxuu u yidhi waa linqiyaadihim lilaxkaami haaliban, maxaa yeelay axkaamta muslimiinta u hoggaansama haaliban, haaliban wey waxaa sharciga iyo axkaamta u hoggaansamaya waa muslimiinta. Wa sharduhu, shardu sulxi, sulxaan laga hadlayo shardigiisu sabqu khusuumatin, dood waa inay soo hormarto bayna almutadaaciyiin, labada qofoo wax kala sheeganaya oo isdacweynaya, koow intaan la heshiin waxaa shardi ah dood inay horta soo hormarto. Ilaa macnaha suluxba taasaa keenayso. Sulux macnihiisu waxaa weye waa in la heshiiyo. In la heshiiyo maxaa ka horreeyey? In markii hore lasoo dooday aa ka horreeyey. Marka sabqu khusuuma waa shard, dood waa inay horto. Falow qaala, hadduu yidhaah: saalixnii, igala sulaxtan, min daarika, gurigaaga adugu aad iska leedahay igala sulaxtan, maalan, miihaal ahaan, bikadaa, intaasoo lacagana qaado, gurigaaga igala sulaxtan, intaasoo lacagana qaado, min hayri sabqi khusuuma, iyadoo wax dooda iyo wax murana oo soo hormaro labadaa qof ka dhaxeeya aysan jirin. Fa ajaabahu, markaasuu ka yeelo, waa u jawaabay, ayuu yidhi waa kula sulaxtami, fa huwa baatil cala alasax, wax baatil. Maxaa isku haysateen markaa leediin gurigaaga igala sulaxta? Warbu wuxuu ka bilaabay gurigaaga igala sulaxta, intaasoo lacaga qaada, sulaxaas baatil. Leanna meesha waxaa shardiya khusuumo iyo dood iyo wax laysku haysto, adaale iyo malihid iyo horta waa in lays yidhaha marka hore, dooddaas waa inay soo dhacdo. Lianna lafda sulxi, ereyga sulxiga, yastadcii, wuxuu u yeeranaa sabqa alkhusuumati, ereyga sulxigaa ku tusinaya in dood marka hore ay soo hormarto, sawaa'un kaana dooddu ha ahaato cinda xaakim am laa, oo dowlad agteeda iyo xaakim iyo qaaliya lagu soo dooday, ama qaaliba shardi ma aho, meel kalea lagu dooday, meel aan qaali ahayn ayaa lagu dooday. Wa lafduhu, lafdu sulxi, lafdiga sulxu, yatacaddaa, wuxuu u gudbaa lilma'khuudi, shayga la qaadanayo, bilbaa'i, ba'a la geliya, shayga la qaadanayo Ba'aa la geliyaa. Oo markaad leedahay tusaale ahaan saalixnii min daarika, mithaalkeenni hadda mithaalkaan soo marnay, saalixnii min daarika, gurigaaga igala sulaxtan maalan, bikadaa, midka bikadaa ba'du ku jirto maxay noqonay? Wixii la qaadanayo. Bikadaa intaasoo lacaga iga qaado, gurigaagana ka tanaasul, bikadaa qaado. Ba'da waxa la gelinayo wixii la qaadanayo wey. Marka macnaha saasaa lagala jeeda. Wa lafduhu yatacaddaa lilma'khuudi bilbaa ow calaa, ama waxa la qaadanayana calaa aa lagu gudbiyaa ama ba. Walilmatruuki, shayga laga tegayana waxaa lagu gudbiyaa bimin aw can haaliban. Waxa laga tegayana min aa laga hormariya. Hadda mithaalkii haddaan soo dhaafnay oo kale, saalixnii igala sulaxtan min daarika, ereygaa mintu gashay maxaa lagala jeedaa? Gurigaaga isaga tag, isaga tag, bikadaa intaasna qaado wey. Macnaha saasaa laga midka min midka la gelinayo waa wixii laga tegayo, ba'da midka la gelinayana wixii la qaadanayo, kii la qaadanayo, saasaa lagala jeeda. Waqad nadama bacduhum hadihi alqaacidata biqowlihi, culimmada fuqahada qaarkood qaacidadanay gabay ka tiriyeen, gabay oo qaacidadan hadda aanu nidhi wixii la qaadanayana ba ama calaa ayaa lagu gudbiyaa, kan laga tegayana min ama can. Oo muxuu yidhi? Bilbaa'i ow calaa yucadda asulxu limaa akhadtahu fahada nusxu, wa min wacan aydan limaa qad turika fii aglabi alaxwaali qad sulika. Bilbaa'i ba ow amase calaa ama calaa ayaa yucaddaa lagu gudbiyaa asulxu, ereyga sulxiga ama ba ama calaa ayaa lagu gudbiya. Limaakii ayaa ba loo isticmaalaa oo lagu gudbiyaa ama calaa lagu gudbiyaa, akhadtahu adugu aad qaadatay. Waxa la qaadanayo ba'aa la geliyaa ama calaa. Fa haadaa kalaamkan aan kuu soo sheegay nusxu naseexa weeye laka, waa naseexo cilmi oo adiga lagu naseexay. Wa min iyo wacanna aydan sidii horoo kale limaa iyoladii kii u sugnaadeen qad turikaa wixii laga tegey, qad turika limaa iyoladii kii u sugnaadeen qad xaqiiqa turika huwa maaga naayulfaacilka maaga u celi, aliftana waxaad ka dhigtaa alifulitlaaq, oo waxaad leedahay wa min iyo wacanna aydan sidii horoo kale limaa iyoladii kii u sugnaadeen qad xaqiiqa turika huwa maaga laga tegey, turika huwa maaga laga tegey. Waxa laga tegayana min iyo can ayaa lagu gudbiyaa fii aglabi alaxwaali, axwaasha int sidooda midda ugu qaalibsan, sida qaalibkaa wey qaacidada. Fii aqlabi alaqwaali daa midkan qad xaqiiqa sulika waa la maray dariiqan fii aqlabi alaxwaali yaa la maray. Jaar majruurka hoos waxaad ku tacallujisaa sulika, lafdiga ka dambeeya ku tacalluji. Daa kan la soo sheegay waa qaacidadee, qad sulika waxaa la maray fii aqlabi alaxwaal, sida axwaasha haalibkeeda. Mararka qaar in la khilaafana waa laga yaabaa qaacidadaas, sida haalibka waxa way saanaa la isticmaala. Fiir hadda wuu kuu sii wadaa mithaalka. Fa idaa qaala hadduu yidhaah saalaxtuka waxaan kaaga sulaxtamay min addaari daarta aw canhaa ama daarta xaggeedii. Hadda min addaari minaa la geliyey, maxaa lagala jeedaa? Ka tag waay gurigaas. Bialfinaana kugula sulaxtamana, bialfina maxaa laga wadaa? Waxaas qaado wa kii la qaadanayo ba ow amase calayhi cala alalf, fadaaru matruukay noqonay, daarta waa midda laga tegay, gurigaaga isaga tagay. Waa lidukhuuli min aw can calayhima, maxaa yeeley minaa gashay ama canaa gashay, qaacidadaasaa lagu wadiy. Walalifu alifkuna muxuu noqonaa? Alalfu bialfintaas bialfin, waalalfuna ma'khuud, waa lacagtii la qaadanayo. Waa lidukhuuli lbaa'i ow calaa calayhi, maxaa yeele ba'aa gashay ama calaa. Waqad yuckasu alamru fii gayri alghaalib, mararka qaar qaacidadan in la khilaafana oo fuqahadu ay khilaafaanna way dhici kartaa, laakiin qaacidadan sida haalibka ah ayaa lagu sa kamaa sayaأtii fii bacdi alamhila, sida mithaalada qaar noogu iman doona. Qaacidadan in la khilaafana way dhici kartaa, laakiin sida haalibkaa baabu sulxi qaacidadaasuu ku socdaa haaliban, haaliban saasuu qaacidada ku socdaa. Wa huwa sulxu luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga qadculmunaasacati doodda kala jariddeedii wey. Luqada carabiga waxaa la yidhaha dooddii in la dhammeeyo oo la jaro, dooddii socotay in la jaro ayaa la yidhaahaa sulux. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana huwa sulxu caqdun, waa heshiis, heshiiskaasoo yaxsulu bihi bisababihi, caqdiga sababtiisa uu ku xasilayo, qadcuhaa qadculkhusuumati, doodda jariddeedii uu ku xasilayo. Laakiin sharciga sulx wuxuu u yaqaan waa heshiis lagu dhammaynayo murankii iyo dooddii.
Heshiis lagu dhammaynayo murankii iyo doodii lagu dhammaynayo, kaasaa la wayasixu sulxu, sulxu waa ansixi, maca aliqraari, qirashada micigeeda ayuu ansixi, bilmuddacaa bihi, shaygii la sheeganayey la qirsan yahay oo sulxu ku ansixi. Sulxu wuxuu ku ansaxaa oo sheekhu ku leeyahay markii iqraar uu jiro. Maalan qofkan guriganaad ku qabsatay, waxaad tidhi gurigan waa gurigaygii ood iga dhacday, gurigayga isii. Waa kuu qirsanahaye gurigayga weyee, laakiin aan suluxtanno. Markaas kabacdaa loo soo jeesanaya. Marka uu horta qirto, markuu qirto xaqan inuusan asagu lahayn oo qofkan uu leeyahay, markaa kabacdiya aan sulaxtanno iman kartaa. Lakiin marka hore qiro wixii horta iqraar waa shardi, marka waa inaad qiratid. Wasulxu sulxigu, wayasixu sulxu, sulxigu heshiisku u ansaxaa, maca aliqraari, qirashada micigeeda ayuu ansaxaa, bilmuddacaa bihi, shaygii la sheeganayo in la qirto micigeedu ansixi. Fil amwaali, xoolaha dhexdooda ayuu, fil amwaali can il amwaali, xoolaha xaggoodana laga sulaxtamo. Oo fiidan bimacnaa cala laga jeeda, bimacnaa can, fil amwaali canil amwaalina laga sulaxtamo. Oo sulxu wixii maalba ah, wixii maalba ah sulxu wuu galaa. Wa huwa lafdigan fil amwaali uu sheekhu uu ka cabiray daahirun lafdun wey, lafdigaasoo daahirun ay waadixun iska muuqda wey, ay lianna alasla fi sulxi an yakuuna fi lamwaal, asalka sulxu waa inuu maalka galo wey. Marka waa lafdi daahiru ka wadaa, fi lamwaal inuu galo waa daahir, wax iska muuqda. Wakadaa waxaa la mida sidaasoo kale oo sulxu uu galaa maa ayiladii kii afdaa huwa maagu gaarsiiya ilayhaa ayil amwaali, xoolaha xaggooda wixii gaarsiiya, laakiin hadda aan maal ahayn. Hadda maal ma aha, laakiin maalaa ka dhalan kara, kaasna sulxu waa galaa. Hadda la joogo maal ma aha, laakiin akhiiran waxay dhali karaan maalay dhali karaan, isagana sulx waa galaa. Maxaa ka mid a masaladaas? Maxaa ka mid a? Wadaalika kaman shaksi oo kale, shakhsigaasoo habata lahu shakhsiga uu u sugnaaday calaa shaksin shakhsi dushiisa qisaasun, qisaas uu ugu sugnaaday. Qofaad waxaad ku yeelatay qisaas oo wuxuu kaa dilay tusaale ahaan waalidkaagii oo kale. Waalidkaa uu kaa dilay qisaasaad ku yeelatay, waa ku dilanaha tir. Marka maadaama waalidkaa ee dishay waa ku dilanaha. Waa inkiray oo markuu inkiray ka bacdi waa qirtay. Ilaa sulx maxaa ka horrey? Maxaa shardi ah? Iqraar. Tan soo marin shuruuddiisii ka mid. Kabacdi waa qirtay, waa qiranaha yidhi waalidkaa waan dilay, qisaasaad ku leedahay. Fasaalaxahu, shakhsigiiuu marka uu la sulaxtamay, calayhi cala alqisaasi, qisaaskii ayuu kala sulaxtamay. Calayhidan bimacnaa cana laga wadaa, ilaa wixii laga tegayo, wixii laga tegayo. Fasaalaxahu, shakhsigii la sulaxtamoo, calayhi ay can ilqisaasi, can tarki alqisaas, qisaaskii inuu iska tago uu iska dhaafo ayuu kala sulaxtamay. Calaa maalin, calaa akhdi maalin, calaa maalin, calaa akhdi maalin, maal qaadashadiisiina ayuu kula sulaxtamay. Ilaa waan soo marnayoo wixii calaada la geliyey maxaa nidhi? Wixii la qaadanayay. Oo wuxuu yidhi ninyahu qisaaska horta waa igu leedahay, waan kuu qirsanahaye, laakiin igala sulaxtamoo maal aan kuugu bedelo intaad i dilan lahayd aniga naftayda, intaad idhaafin lahayd maal aan kuugu bedelo. Marka hadda sulxii muxuu galay? Qisaasuu galay. Qisaasku maal ma ah, qof inaad dilato maal ma aha, laakiin waa wax maal ka dhalan karo. Maal hadda ila qisaaska haddii la cafiyo diyuu kugu cafin karaa qofka, diyaduna waa maal. Fasaalaxahu calayhi ay canhu can ilqisaasi, can tarki alqisaasi, qisaaska ka tegiddiisa uu kala sulaxtamoo, calaa maalin, calaa akhdi maalin, maal qaadashadiisii ayuu kula sulaxtamo. Saxiix wey. Marka waxay noqonaya marka qisaaska lagu kula sulaxtamo waa saxiix. Meelaha uu galo madaakhilu sulxi ay ka mid tahay, meelaha madaakhilu sulxi, sulxu uu galo qisaaskaa ka mid ah. Qisaaska bilafdi sulxi ayuuna kula sulaxtamay. Fasaalaxahu ku tacalluji bilafdi sulxi, lafdiga sulxiguna adeegsaday, ereyga sulxiga ayuu adeegsaday. Waa ka xaashiyadu ku dhahaysa kaan yaquula, waa inuu yidhaha saalaxtuka, waa kula sulaxtamay, min alqisaasi, min tarki alqisaas, qisaaska inaan ka tago, alladii qisaaskaasoo astaxiquhu calayka, dushaada aan xaq ugu lahaa, Calaa kadaa, calaa akhdi kada, ilaa meesha calaadu gasho waa wixii la qaadanayo, waxaasna inaan qaato kala socto. Marka lafdigaasuu adeegsaday, lafdu sulx ku ansaxay. Fa innahu, maxaa yeelay sulxaas oo qisaasku yasixu, waa ansixi. Lafdu sulxi hadduu adeegsado waa ansixi. Ow amase saalaxahu, waa la sulaxtamo, bilafdilbeyc soo adeegsanaya, lafdulbeycuu kula sulaxtamay, lafdulbeyc uu kula sulaxtamay. Lafdulbeyc hadduu kula sulaxtamo oo maalan uu yidhaha bictuka, bictuka min alqisaasi bikadaa, aan kaaga gaday qisaaskii, waa kaa iibsado, intaasoo maala isii, waan kaa iibsado. Hadduu sidaa uu ereygaas adeegsado, falaa yasixu. Sulux iyo beyc isma galaan, liannahu laa dakhla lilbayci fiih. Meel beyc uu ka soo galo baabusulxi male. Idilmaqsuudu isqaaduhu laa tamliku. Maxaa yeelay isqaaduhu isqaadulqisaas, qasadka la leeyahy waa in qisaaska qofka laga rido. Laa tamliikuhu, qisaas in qof la milki siiyo ma ah. Meeshan wax la ridayo way, beecuna waa wax la milkinayo. Marka maba isgeli karaanba, ma isgeli karaan sulx lafdulbeyc. Marka hadduu cabiro ma ansaxayo. Wa huwa ay sulxu, sulxu nowcaani, sulxu laba nooc wey, laba qayb ayuu u qaybsamaa: ibraa'un wa mucaawadatu. Sulxu ibraa'in, beryeelidda heshiiskeedii, iyo wa mucaawadatun wa sulxu mucaawadatin, wax kala bedel qaadashada heshiiskiisii. Labadaas u qaybsamaa, sulxu libraa iyo sulxu lmucaawada, labadaas u qaybsamaa. Falibraa'u ay sulxuhu, sulxulibraa'i, beryeelidda sulxiisii, ikhtisaaruhu shakhsiga gaabsashadiisii wey, min xaqihi, xaqiisii, ey daynihi, daynkiisii inuu ka gaabsado, calaa bacdihi, bacdi alxaqi, xaqii qayb ka midana inuu ku gaabsado. Waa qofkani xuquuqdii uu ku lahaayuu qayb ka tegi, markaasuu leeyahay intaana waa kuu cafiyee, intaas isi. Sulxaas maxaa la yidhaha? Sulxulibraa, leannu xaqiisii qaybna waa beri yeelay oo waa ka cafiyey, qaybna wuu ka qaatay. Fa idaa saalaxahu, shakhsiga hadduu la sulaxtamo, min alalfi, ereyga min la geliyey waa tarki wixii laga tegayo, min alalfi, kunkii inuu ka tago ayuu kala sulaxtamay, alladii kunkaasoo lahu shakhsiga u sugnaaday fii dimmati shaksin, shakhsi qoortiisa kunkii uu ku lahaa inuu ka taguu kula heshiiyey, calaa 500, calaa akhdi 500, 500 qaadashadeediina uu kula sulaxtamo, shantaas boqoloo minhaa min alalf, lacagtii kunka ahayd ka mida. Wa min haada waxaa loo dhadigeeyey biictibaari ta'wiilihi bidaraahim, falaa yunaafii, ma diidayo, annahu mudakar. Marka xaashiyadu kugu daaweyna. Marka min haada alfidaad u celinaya adigoo ku awilaya bimacna thaman ama bimacna daraahim ku awilaya. Calaa 500, calaa akhdi 500, 500 qaadashadiisii ayuu kula sulaxtamay, shantaas boqoloo minha min alalf ee kunkii ka mida. Fakaannahu waaba isagoo shakhsigu qaala lahu, shakhsiga kale ku yidhi: acdinii, isii, 500, 500 isii, wa abra'tuka, waa kaa beri yeelay, min 500. Sulxa noocaas marka maxaa la leeyahay? Sulxulibraa'a la yidhaha. War kunkii aan kugu lahaa waa isagoo yidhi oo kale 500na waa kaa beri yeelay, 500na isii. Laakiin marka hore maxaa shardi ah? Sabqu khusuuma. Labada nin markii hore waa inay dood dhex martay, ilaa shuruudday ku jirtay. Markii hore waa in la isjiijiiday oo wal kunkaas aan kugu leeyahay war iguma lihid iyo xaggee kugu arkay. Markii dambe uun markii uu arkay inuu meelna uusan u fakanayn uu yidhaaho war kunkii waa igu leedahay, haddii aan sulaxtanno, aan sulaxtanno uu yidhahdo. Walaa yajuusu, ma bannaana, tacliiquhu bimacnaa laa yasixu. Huwa lafdigan laa yajuusu bimacnaa laa yasixu, ma ansaxayo macnaheedu ahda. Oo hadda cadamuljawaaskan waxaa lagala jeedaa cadamu sixa, ma ansaxayo tacliiquhu ay tacliiqu sulxi, sulxa xidhiddiisao calaa shardi, sulxa in wax shuruuda lagu xiro ma ansaxayo, sulxaasoo bimacna alibraa'i ahaaday. Sulxan hadda aan ka hadlayno sulxulibraa shardi laguma xiri karo, laakiin sulxulibraada inuu ku qaydo oo ibraa uu yidhaha shardi ma ah. Sulxa labadiisa noocoo dhan baa soo gelaya meesha, sida xaashiyadu uu kugu baraarujinayso oo hoos sheekhu uu ka baraarujinayo. Wa qowluhu bimacna alibraa laysa biqaydin, shardi ma ah, wainamaa dakarahu, wuu sheegay mujaaraatan, si uu ula socdo, likalaami lmusanif.
Hadalka musanifku xaq dhowri maahane, wa ilaa haddii kale falaa yajuusu, ma bannaana tacliiqu sulxi mutlaqan. Sulxu sulxilibraa ama sulxulmucaawada ha noqdo, laguma xiri karo wax shardiga, liannahu caqdi wey, waa caqdi, waalcuquudna laa tucallaqu, cuquuddana meel kale laguma xiro. Marka shardi inuu ku xiro noocoo dhana laga wadaa sulxulibraa iyo sulxulmucaawada. Oo maxaa ka mid a shardigii? Shardi aan markaas maslaxadii aan ka mid ahayn, shardi aan maslaxadii ka mid ahayn ee sulxa uu ku xiray maxaa ka mid ah? Wadaalika qowlihi, shakhsiga dhihiddiisoo kale, idaa jaa'a ra'su shahri, bisha madaxeedu hadduu yimaado, bisha madaxeedii la arko, bishu dhalato, faqad saalaxtuka, markaasaan kula sulaxtamay, ow abra'tuka, ama markaasaan xaqii qayb ka mida kaa beri yeelay. Ama idaa jaa'a zaydun, Zayd hadduu yimaado, faqad saalaxtuka, markaasaan kula sulaxtamay. Ama idaa jaa'a almadaru, markuu roob da'o, saalaxtuka. Kulli baatil. Sulxa noocaas oo lagu xirayo wax masaalixdiisa aan ka mid ahayn ma ansaxayo. Noocuu doonaba sulxu ha noqdo, tacliiqa oo shardiga ma bannaano. Waalmucaawadatu ay sulxuhaa sulxulmucaawadati, sulxa la yidhaaho sulxulmucaawada, sulxa kala bedel qaadashada, cuduuluhu shakhsiga leexashadiisii weeye can xaqihi, xaqiisii uu ka leexdo, ilaa hayrihi, hayri ilxaq, xaqiisii hayrkiis uu u leexdo. Wixii uu ku lahayo xaqa maahane waa inuu wax kale uga beddel qaadasho. Sulxulmucaawada la yidhaha sulxii kala beddel qaadashada. Maxaa ka mid a mihaal? Wadaalika ka an iddacaa, waaba isagoo ku sheegtay, calayhi calaa shakhsi, shakhsiga, daaran guriyuu ku sheegtay, ow shiqsan ama qayb ayuu ku sheegtay, qaybtaasoo minhaa min addaari, ama qayb daartii ka mida ayuu ku sheegtay, walaa gurigaasaad iga haysataa. Wa aqara lahu shakhsigaas, shakhsigii kale waa u qiray, bidaalika almuddacaa, waxaas la sheegtana waa u qiray, waa runtaa yidhi, gurigaa anigaa kaa haysta. Wa saalaxahu, shakhsigii waa la sulaxtamay, minhaa min tarkihaa, min meeshay gasho bimacna tarki sulxa qaacidadiisii, minhaa min tarkihaa, daarta inuu isaga taguu kula sulaxtamo, calaa mucayanin, calaadu meeshay gashana bimacna alakhdi, calaa akhdi mucayan, shay laysla magacaabay qaadashadiisii uu kula sulaxtamay. War gurigii waad iska leedahay, waa run, laakiin igala sulaxtamoo gurigii ii daa, wax mucayanana aan kuugu beddelo, waxaan kuu tacyiniyoon kuu magacaabo aan kuugu beddelo. Oo muxuu leeyahay? Gaarigayga noocaasa iiga beddel qaado, ama intaasoo geela qaado. Saxiix wey sulxaas magaciisa. Marka maxaa la yidhaha? Sulxul mucaawada la yidhaha. Iyadana way bannaan tahay. Wadaalika mucayankii maxaa ka mida? Wadaalika thawbin, maro oo kale, dharuu uga beddel qaatay, gurigiisii ayuu dhar uga beddel qaatay. Fa innahu sha'niya sulxa noocaasa yasixu, sulxa noocaasi waa ansixaysa, sulxi wixii in la kala beddel qaato mucaawadaba. Wayajrii, waxaana ku dureersanaya, calayhi ay calaa hada sulxi, sulxa noocana, sulxee sulxan wax la kala beddel qaadanayo, uu leeyahay gurigii waan kuu qarsanahay, anigaa kaa haysta, waa xaqaagii, laakiin aan heshiino, gaarigaas u qaado, gaarigaas u qaado. Waxaa ku dureersanaya sulxa noocaasa xukmulbeec, axkaamtii beec oo dhan ayaa ku dureersanaysa, ilaa gaarigii uga beddel qaatay. Marka maxay ka dhigan tahay? Guri iyo gaari laysdhaafsaday, saasay ka dhigan tahay. Axkaamulbeec, axkaamulbeecaa gelaysa. Fakaannahu shakhsigu waaba isagoo fi lmithaali, mithaalka tusaalaha dhexdiisa, mithaalkaasoo almadkuuri lasoo sheegay, baacahu shakhsigii waaba isagoo ka gaday addaara gurigii bithawbi, marada waaba isagoo uga gaday. Mithaalka haddaan soo marnay saasay la mid tahay. Waxayna idin wakhtigaas fayahbutu waxaa ku sugnaanaya fi lmusaalaxi calayhi, shaygii dushiisa lagu sulaxtamay, calaa akhdihi wey wixii la qaadanaya waa gaarigii, mithaalkeenni gaarigii la qaadanaya, gaarigaas u qaado yiri. Fi lmusaalaxi calayhi calaa akhdihi, wixii qaadashadiisa lagu sulaxtamay waxaa ku sugnaanaya axkaamulbeec oo dhan ah gaarigaas gelayso. Oo maxaa ka mid ah axkaamta beeca? Wadaalika ka raddi celin oo kale, bilcaybi, bisababilcaybi, haddii ceeb lagu arko sababtiisa in loo radinayo. Waa tii aan soo marnay, khiyaaru naqiisa la yidhaha ama khiyaarulceeb. Gaarigii haddii uu ceeb lagu arko, maalan matoorkii uu ka cilaysan yahay ama lugihii uu ka cilaysan yahay, war guriga waxaad iga bedelatay oo tiiri waan kaala sulaxtamahay, ceebtanaan ku arkay, iga qaado, saasuu dhihi kara. Sulxiina meesha ku burahaya marka wax nadiifa sidii uu leeyahay. Marka axkaamulbeeca ku durarsanaya. Wadaalika ka raddi celintii oo kale Bilcaybi, bisababi alceyb, ceeb sababteed inuu isaga ridin karo. Wa manci tasaruf, tasarufka diidmadiisii oo kale, qabla alqabdi, gacanku dhigidda ka hor inaan lagu tasarufi karin, oo gaarigaas ma sii iibin karo ilaa uu ka qibdoodo, ilaa markuu qibdoodo milkigiisa noqona. Laakiin gaarigii ninka kale gurigiisa intuu yaallo oo afka uun looga wareejiyey, afkaa looga wareejiyey, laakiin gaarigii ma uusan qibdoon, ma sii beecin karo. Ilaa axkaamta beeca saasay ahaan jirta, axkaamta beeca saasay ahaan jirta ku soo qaadan. Wa manci tasarufi, wa ka manci tasarufi, tasarufka diididiisii oo kale, qabla alqabdi, qibdooshada ka hor. Beecin kaliya ma aha, xataa ma hibayn karo gaariga guriga ninkaas yaallo weli aanan qibdoon, aan kuu sii hibeeyey, aan kaa sii gaday, waxaasoo dhan ma ansaxayo, ma ansaxayo qabla alqabd, ilaa milki taama lama hayo, maba milkin buu leeyay. Walow saalaxahu, shaksigii hadduu la heshiiyo la suluxtamo, calaa bacdi alcayn, calaada meeshay gasho qaadashaa laga yaaba, calaa bacdi alcayn, calaa akhdi bacdi alcayn, cayntii lagu muransanaa qayb ka mida qaadashadeedii ayuu kula heshiiyey, cayntaasoo almuddacaati ee la sheeganayo. Cayntii uu sheeganayo anaa iskale dhahayo, wuxuu yidhi warniw igala heshiiye, waa runtaa, cayntan adaa iskale, laakiin qaybna isii, qaybna qaado. Fa hibatun, fa hiya taasi, fa hiya siiqadaasi hibatun hibow, ama falmucaamalatu dheh, fa hiya mucaamaladaas labada nin dhex martay hibatun hibow, hibadaasoo minhu shakhsigan xaggiisa ka ahaatoo libacdihaa bacdilcayni, cayntii qaybteedii uu hibeeyey, bacdigaasoo almatruuki laga tegey, minhaa caynta xaggeedana looga tegey. Oo tusaale ahaan waxay ka koobnayd laba boosuu ninkan ku sheeganayo ku dacwoonayo, labadan boos anaa iskale. Dood dheer ka bacdi waa qiray, wuxuu yidhi waa runtaa, labadan boos adigaa iskale, laakiin aan sulaxtanno, hal boosna qaado, hal boosna isii. Maxay ka dhigan tahay marka? Labadii boos mid inuu u hibeeyey ka dhigantay, mid inuu u hibeeyey oo uu yidhi labadan boos haddaad ii qarsan tahay midna qaado, midna igu soo wareeji hadduu yidhi, midka uu yidhi qaado maxaa ku dureersanaya? Axkaamulhiba. Midka uu yidhi qaado axkaamulhiba ku dureersanaya. Fayahbutu waxaa ku sugnaanaya fii haadihi tan taasoo alhibati hibada ah axkaamuha axkaamulhibati, hibada axkaamteeda ayaa ku dureersanaya, allatii axkaamtaasoo tudkaru hiya axkaamta la sheegi doono fii baabiha baabilhibati lagu sheegi doono. Axkaam fara badanoo baabulhiba noogu iman doonta ayaa qaybtaas uu yidhi qaybtaasna qaado, qaybtaasna isii, qaybta uu qaaday yidhi axkaamtii hibada, oo ka kownihaa laa tumlaku ilaa bilqabdi, waa sheekhu xaashiyada ku dhahay, oo inaan cayntaas la milkin karin ilaa in la qibdoodo maahan, wa cadami rujuuci ilwaahibi fiiha bacda alqabd, iyo kii hibeeyey markii laga qibdooday ka bacdi inuusan ka laaban karin, oo markii booskii laga qibdooday oo gacanta looga dhigay, war wixii waa ka shallaayey, ii soo celi qaybtii aan ku siiyey, booskii aan ku siiyey soo celi, ma dhihi karo, ilaa hibada bacda alqabdi lagama laaban karo, oo noo iman doonta, ilaa an yakuuna waalidan kamaa sayatii, inuu waalid u yahay. Haddii waalid yahay dee carruurtaada waxaad siisa waa ka ceshan karta. Haddaad waalid tahay gooni w, waalid haddii aad tahay waa gooni. Wa yusamaa haadaa sulxan noocan ah oo qayb qaado qaybna yacni waan kuu hibeeyey ah, qayb waan kuu hibeeyey qaybna isi ah, waxaa lagu magacaabaa sulxa alxadiidati, sulxii qayb rididda ayaa lagu magacaaba. Xadiidadu waa ridid, qaybna waa kuu cafiyey adigu qaado, qaybna isii, sulxalxadiida la. Walaa yasixu ma ansaxayo, walaa yasixu ma ansaxayo sulxan oo sulxulxadiida oo nooc loo hibeeyey, qaybtii qayb ka mida loo hibeeyey, labadii boos mid qaadaa la yidhaha loo hibeeyey, sulxan sulxulxadiida ma ansaxayo bilafdi albayci, beeca lafdigiisa kuma ansaxayo, lilbacdi qaybna in la beeciyo lafdigiisa kuma ansaxayo, qaybtaasoo almatruuki ee laga tegey. Oo maalan laba boosay ahaayeen, wuxuu yidhi war waa sulaxtamaynaaho, hal boosna qaado oo waa kuu hibeeyey, boos kalena igu soo wareeji. Kuma ansaxayo marka booskaas kale inuu yidhaaho qaybtii aan ku siiyey waa kaa gaday, wax lacaga miyuu qaato, waa kaa gaday markuu leeyahay. La beeca shuruuddiisa maxaa shardi ah? Althaman waalmuhaman, lacag iyo wax lacagta la qaabishiiyo.
Wax lacag la qaabishiyo ninkan oo ka baxday male, ilaa ninkan la dacweynayey oo maantao dhan dacwada iyo dooddu ay dhex maraysay, ma lacaguu bixiyey? Wax lacaga lagama hayo, uu beddel qaatay. Marka lafdulbeyc kuma ansaxayo, ilaa qaybaaba laysaga hibeeyey, waa hibo, hibo wey. Walaa yasixu, ma ansaxayo, sulxan sulxulcadiida bilafdilbeyc kuma ansaxayo, ay licadami thaman. Marka sheekhu ku dhahay xaashiyada, wax lacagoo dhex martay labadooda ma jirto, lianna daara kullahaa lilmuddaci, guriga dhanba ninkan muddacigaa iskale. Fakaannahu baaca, waaba isagoo gaday, bacda milkihi bibacdihi alaakhar, isagoo ku gaday noqonaya. Marka beec soo ugu ansaxayo, ma hantidiisiiyo hantida qayb kale uuga gadi, ma ansaxayo. Marka wadaalika ka an yabiicahu, waa inuu shaksigii ka gado oo kale, alcayna, cayntii waa inuu ka gado, cayntaasoo almuddacaata ee la sheeganayo, bibacdihaa qayb ka mida waa inuu uga gado, oo qaybtan aad isiisay waxaan kaaga gatay qaybta aan kuu hibeeyey. Ma ansaxayso taas, ilaa waxa dhanba asaga iskule ninkani, ma ansaxayso taas. Noocaas inuu isticmaalo ama cibaaradaas uu isticmaalo ma ansaxayso. Wayajuusu lilinsaani, wayajuusu waxaa u bannaan, lilinsaani qofkii bini aadamka waxaa u bannaan, bini aadamkaasoo almuslimi ee muslimkaa, an yushrica inuu bixiyo. Huwa lafdigan yushrica bidami awalihi, awalkiisa godiddiisu ahaaday, wa kasri maa, iyo xaraf hoos dhigiddiisii, xarafkaasoo qabla aakhirihi, lafdigan aakhirkiisa hortiisa ahaaday, ee yukhrija inuu bixiyo. Yushrica uu kuu dabdin rabo, kuu shaqlaha, min ashraca laga keeno oo rubaaci ah. Ashraca wuu bixiyey, yushricu waa bixina. Ee yukhrija inuu bixiyo ayaa qofka muslimka ahoo u bannaan. Rowshanan, garab inuu bixiyo. Garabka xaggee ka bixina? Gurigiisa. Xagguuna u jeedinaya garabkaas uu bixinayo? Yacni garabka waxaa lagala jeedaa masharaaf iyo dhinaca waddada, waddadii bini aadamku marayay. Gurigiisu masharaaf ka soo bixinaa, dhinaca hawadii waddada korna u qaaday ayuu ku bixinaa, ama alwaax ama meel yaroo balbala ah, meel yaroo balbala ah ayuu dhinacii waddadii saas ugu sii jeedinaya, oo hawada laakiin la marsiinayo, hawadii waddada korkeedaasaa loo marsiinayo, ay bannaan tahay dariiqii mushtaragga ah. Ee yukhrija inuu bixiyo rawshanan, garab inuu bixiyo. Wayusama waxaa kaloo rawshanka lagu magacaabaa aydan biljanaaxi, garabna waa la yidhaha, garab inuu gurigiisa ka bixiyo. Wa huwa ishraacu, bixinta waxaa lagala jeedaa ikhraaju khashabin, waa qoray in la bixiyo, calaa jidaarin, qorogaasoo calaa jidaarin, derbiga dushiisa ahaaday, fii hawaa'i dariiqin, dariiqa hawadiisana in loo jeediyo, hawadaas lagu bixiyo qoraga, dariiqaasoo naafidin ee fulaya. Naafid maxaa lagala jeedaa? Waa waddo isku xidhaysa xaafaddii ama magaaladii o dhan isku xidhaysa, in sidaa alwaax aad ugu bixiso hawada, hawadii waddada. Ma lagu dhahayo, laguma diidi karo, laguma dhihi karo maxaa dariiqan dushiisa alwaaxan ama qorogan ama laamyeeriga maxaad waddada korkeedii u marisay iyo hawadeedii, laguma dhihi karo haddii cidhiiri uusan keenayn, wax darara hadduusan ka imaanin oo dhiba uusan ka imaanin. Wa yusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa dariiqa naafidka aydan sidii horeo kale bishaarici. Dariiq naafidna waa la yidhaha, shaaricna waa la yidhaha. Dhinaca waddadaad marka ku bixina, bixaysu makaan laakiin ayuu bixin karaa masharaaftaas iyo garabkaas, laa yatadararu uusan dhibtoonayn almaaru qofka maraya bihi bidariiq, almaaru qofka maraya bihi ayirowshani, garabkaas uu bixiyey waa inuusan ku dhibtoonayn. Waxaas aad waddada dul marinayso, hawada waddada aad dul marinayso, waa inaan bini aadamka iyo baabuurtu aysan ku dhibtoonayn, shardiga. Laakiin haddii baabuur xamuul saaran, baabuur xamuul saaran, garabkii aad gurigaaga ka bixisay oo dhinaca waddada aad u jeedisay, baabuur xamuul saaran dhuxul iyo sida markuu soo maro hadduu joogsanayo, war waxaan yaa bixiyey, inkaar ha ku dhacday uu leeyahay, xaaraan wey markaas, lama ogola. Baabuurta waaweyn markay meesha ku yimaadaan ay leeyihin, war meeshan yaa ka soo taagay masharaaftan iyo waddadii ku soo taagay, kar Allah ku riday haddii la leeyahay oo dhibku ka imanayo, waa xaaraan markaas. Shardigaasay leedahay. Marka dariiqa naafidka ama shaarica aad hawadiisa isticmaalayso, shardigaasa shardi ah. Bini aadamka iyo dunyada iyo gawaaridu waa inaysan ku dhibtoonayn meeshan. Ilaa dariiqan kaligaa ma lihid, waa mushtarak, mushtarak. Bixaysu makaanuu garabkaas bixin karaa oo gurigiisa ka bixin karaa waddada oo ku bixin karaa hawadeeda, laa yatadararu uusan ku dhibtoonayn almaaru qofka maraya bihi ay rawshan, garabkaas uu bixiyey waa inuusan ku dhibtoonayn qofka maraya. Bal iska dhaafay, yurfacu waa la kor yeelaa, kor ayaa loo qaadaa, bixaysu makaana kor loo qaadaa, yamuru taxtahu, taxta rawshani, garabkaas uu bixiyey hoostiisa, Almaaru qofka maraya uu hoos mari karo, qofkaasoo ataamu ee taamka ah dhammaystiran, qofkaasoo addawiilu ee dheer, muntasiban xaaliyo isagoo taagan oo meesha mari karo. Qof dheer oo meesha taagan xataa madaxiisa waa inuusan gaarin. Haddii madaxa jug lagu siisanayo qofkii marayaba madaxa ka xaganayo, qofkii meesha marayaba madaxuu jug ka siin wixii aad hawada dariiqa ku mariso, xaaraan wey taas, xaaraan wey taasoo kale lama ogolaan. Wactabara wuxuu kaluu fiiriyey ashaykhu Abulxasan Almaawardiy, sheekha Abulxasan Almaawardi. Abulxasan Almaawardi waa Caliy bnu Moxamed Almaawardi. Maawardi nisbadan waxaa loogu bixiyey aabbihiis. Sheekha aabbihiisa wuxuu iibin jiray biyaha la yidhaha maaulwardi. Maa ereygan waxaa laga keenay maawardiga, maaul wardi aa ereygan ka yimid, biyaha la yidhaha maaulwardi, maaul wardi. Aabbihiisa wuxuu iibin jiray biyaha la yidhaha maaulwardiga. Marka saasaa waxaa loogu nisbeeyey shaqadii aabbihiis iyo xirfadii aabbihiis uu qaban jiray aa sheekha loogu magac daray oo la yidhaha maawardi, biyaha maawardiga ka iibin jiray. Marka hamsadii ayaa layska xadfay litakhfiif, maau hamsadeedii waa la xadfay, wardigiyaa lagu qabtay. Markaasa la Almaawardiyu, Abulxasan Almaawardiyu, Almaawardiyu waa Caliy bnu Moxamed Almaawardi, Caliy bnu Moxamed Almaawardi sheekh faqiih uu ahaa, culimmadii hore oo fuqahada. 450kii uu dhintay, ma dhoweyn, 450kii taariikha hijriga ayuu geeriyooday. Waa muddo 1000 sano ka dhowaada, 1000 sano ku dhowaada laga joogaa sheekha geeridiisa. Wactabara wuxuu fiiriyey Abulxasan Almaawardiy, Abulxasan Almaawardi, Caliy bnu Moxamed Almaawardi Abulxasan wuxuu fiiriyey, wuxuu iska leeyahay kitaabkan madbuuca oo Adab uddiin wadunya, kitaabkan la yidhaha sheekha iskale Adab uddiin wadunya. Sheekhan qisadiisa waxaa ka mid ah markuu dhimanayo Abulxasan Almaawardi kutub badan uu qoray, Axkaam Asuldaaniya kitaab la yidhaha uu iska leeyahay, Adab uddiin wadunya kitaab la yidhaha waa iska leeyahay. Markuu dhimanayo marka wuxuu yidhi khaadumkiisiiuu la dardaarmay, khaadumkiisii ayuu la dardaarmay. Marka wuxuu yidhi marka naftu iga baxayso calaacashayda calaacashaada saar buu yidhi. Nafta markaa aragta inay iga baxayso calaacashayda saan gacanta igu qabo buu yidhi. Haddii marka wuxuu yidhi aan xoog ugu dhego calaacashaada oon ku dhego, taas calaamo iyo astaan waxay tahay uu yidhi ta'aaliiftii iyo kutubtii aan alifay Ilaahay dartii inaanan u alifin kutubtayda. Marka webiga Dijle la yidhaah kulli ku daadiyuu yidhi, waa kutub Ilaahay dartiis aan loo alifin haddaan gacantaada xoog aan u qabto yidhi. Haddii laakiin gacanta aan fidiyo, marka sidaan idii qabataba aan gacanta sidaa u fidiyo, waa calaamatu alikhlaas uu yidhi, in kutubtaydii Ilaahay dartii aan u alifay Ilaahayna uu i aqbalay ayay daliil u tahay. Kutubtayda marka magaalada iyo adduunkana waad ku faafin kartaa buuri. Gacanta haddaan sidaa u fidiyo waa calaamatulqabul, maxaa yeelay ru'yaa laygu tusay uu yidhi sidaas inaan xaaladdeedu noqon doonto oo calaamadaas aan ku dhiman doono. Khaadimkii marka siduu yeelay sheekha Abulxasan Almaawardi markii naftu ka baxaysay ayuu gacanta saan ugu dhegay. Fabasada shaykhu yaddah, gacantiisuu saa u fidiyey marka way calaamat alqabuul. Markaa kabacdii uu faafiyey kitaabkan hadda la daabacay oo Adab uddunya, Adab uddiin wadunya iyo Axkaam Asuldaaniya oo markaas adduunka lagu faafiyey ilaa yowmina hada wata la isticmaalayo kutubtii Abulxasan Almaawardi. Wactabara wuxuu fiiriyey ashaykh Abulxasan Almaawardiy, Abulxasan Almaawardi wuxuu asagu fiiriyey an yakuuna inuu ahaado calaa ra'sihi ra'silmaari, qofkaas waddada maraya madaxiisa inuu ahaado alxamuulatu, alaab waa inay madaxiisa u saaran tahay, shard waa yidhi. Alaabtaasoo alghaalibatu fi dariiq, waddada in lala maro ay haalib tahay, sida haalibkaa dembiil iyo wuxuu madaxa ku sito waa inaysan dhibayno, masharaaftii aad hawada ku bixisay waa inaysan taabanayn. Ama haddii alaab oo soo madaxa u saaran tahay jug uu siinayo, dembiisha uu ka tuurayo, waa xaaraan uu yidhi Abulxasan Almaawardi. Weliba qof kaliya oo taagan shardi ma ahan qofkii la alaab uu qaadan kara, suuqa ka soo adeegan kara, madaxuu wax saaran kara, madaxu saaran. Marka isagoo madaxa wax saaran yihiin oo dariiqii maray, jug haddii dembiisha ay ku siinayso bannaanu yidhi Abulxasan Almaawardi. Saasuu iftooday. Wactabara wuxuu fiiriyey Abulxasan Almaawardiyu an yakuuna calaa ra'sihi ra'silmaari, qofka dariiqa maraya inuu ahaado Alxumuulatu sida fiican xa'da in la godo wey luqa ahaan. Alxumuula ilaa waxaa kale jira alxamuula oo xa'du kor dhigan tahay iyo alxumuula. Hadda labadaba nusqadan aan hayo labadaba waa dabdiyey, xa'da marna waa kor dhigay, marna wuu goday. Laakiin sida sawaabka xagga luqada carabiga, haddii alaab loola jeedo waa in xa'da la godo. Haddii loola jeedo geel ama faras uu xambaarsanna xa'da la kordhigaa. Alxamuula alibilu alatii taxmilu almataac, geela alaabta iyo sidaa waxaa la yidhaha xa'da markaasaa la kordhigaa. Laakiin hadda maxaa lagala jeedaa? Alaabtii. Haddii alaab lagala jeedo waxaa waajiba in xa'da la godo. Lisaanu carabka iyo kitaabkan la yidhaha Mukhtaaru Saxaax iyo kitaabkan la yidhaha Tawshiix cala bni Qaasim, saddexda kitaabba sidaasay u dabdiyeen oo isku raaceen. Lisaanu carabka, Mukhtaaru Saxaaxa iyo kitaabkan yarkaa Tawshiixa oo isaguna kitaabkan sii xaashiyeeyey sharxan Ibnu Qaasimka, Tawshiixa kitaab daabacan. Saddexdaba waxay leeyihiin xa'da ha la gudo haddii lagala jeedo alaab. Haddana alaabaa lagala jeedaa, alaab baa lagala jeedaa. Wactabara wuxuu fiiriyey Almaawardiyu, Abulxasan Almaawardi. Allah subxaana wa tacaala.